Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beautiful people, waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Intaa bacdigeed, walaalayaal, waxaan rabaa horta maanta inaa idinla wadaago dareen, dareenkaas oo ah dareen qof kastoo waalid ah oo qurbo jooga uu u baahan yahay dareenkaas inuu yeesho. Haddii aad leedahayna, maasha Allah waan ku leeyahay. Haddii aadan lahayna, sacaaga ayaa orgi iyo ari dhalay. Waa ila fahanteen sheekada. Intaas bacdigeeda, wiilkayga aa wada taqaaniin, walaalayaal, oo sokorta qabo, autisticgana iga ah, iskuulkiisa hadda ka imid. Iskuulkiisa markaan ka imaaday, wiilkayga baryahan horta iska fahmi darnaa, qandho qandho, hergab hergab, waa normal, ilmaha way maraan fahmi darrada, waa okay. Bini aadamka qof weyn baa fahmi darnaado, qof yarna wuu noqon karaa. So markuu iskuulka geynayo oo macallimiinta ay igala wareegayaan, always excitement asoo iga tagaa. So maanta labadan beri oo maanta ku saddextaa, waxaan arkaa asoo gadaal iisoo fiirinayo. Aniga been ma idin sheegaayo, hooyo waxaan ahay, signalkayga waa on, on ma on wuu dhaafay, on wuu dhaafay, cirkaasu ku shareeraa. So waxaa iri, "Maxaa dhacay?" Something saasay tahay. Macallimiinta communication waa la sameeyey. Waxaan ku iri, "What's going on?" Waxay dhaheen, "Oh, we don't know, wallahi billahi, something ma garan karno." Okay, maanta same thing, gadaalu iisoo fiiriyey. Nin qaabilsan family supportka aa meeting la yeeshay. Waxaan ku iri, "Wiilkayga, he's trying to tell me something," aan ku dhahay. "I don't know what it is. Guriga waa happy, everything is happy, laakiin waxaan ku iri classka something iska bedelay. Wax iska bedelay ma garanayo. Maybe howshay qabanayeen, maybe wuxuu jeclaa baan la sameynin, maybe macallimiinta something." Markaasuu yidhi, "Mom, is amazing," uu yidhi, "dareenka noocaas inaad leedahay oo wiilkaagii adigana aad leedihiin." So waxaan ku yidhi, "Why not?" Wuxuu yidhi, "I will make sure," uu yidhi, "inaan kormeer ku sameeyo classka dushiisa asagoo i arkeynin. Kow, waxaan kaloo sameynayaa," uu yidhi, "staffka ama macallimiinta inaan fiiriyo oon la hadloo dhaho, maxaa classka iska bedelay? Something is changed," because Anas iyo hooyadooda, hooyadiisa dareen ayay leesheen oo different ah. Marka walaalayaal, this is the point marka aan raba inaan idinkaga faa'iideeyo. Horta qurba haddaad ku nooshahay oo aad maaragtay ubadna ku haysato, hadduu ubadkaaga hadli karo, wax kuu sheegan kara, dhagaha u fur, maskaxdaadana maaragta sii. Hadduusan hadli karina, voicekiisa adigaa u ah. Aniga ilmahayga voicekooda anaa u ah. Kii hadli kara, kaan hadli karinba, voicekooda anaa u ah. Ma fahanteen? So marka dareenka noocaasa, walaalayaal, very important waay inaad leedahay as a waalid, waayo cunugaagii baad u hadashay, adiga qalbigaagaad ka hadashay, iskuulkana waxay ogaadeen yaa dareenkaaga iyo maaragtay signalkaaga inuu on yahay. So that's very good sign waay. Marka walaalayaal, haddii ay aadan lahaynna yeelo, haddaad leedahayna you are great, great parent aad tahay. So marka intaasaa raba inaa idinla qaybsado, and I love you guys, so have a good day. Waan idin leeyahay, salaamu calaykum.